Waa darsigeennii aan ku qaadanaynay gabayadii Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi. Waxaan soo aragnay darsi gabayadiisii in badan oo ka mida iyo waxyaalaha muhiimka ay nolosheenna aan kaga faa'iidaysanayno. Iyadoon tii ku dhex jirno ayaan weli sii wadanaa xikamkiisii imaamka raxmatullaahi calayh. Imaamu Shaafici wuxuu kaga hadlayaa halkan carabka iyo dhibaatada uu leeyahay dadka, qofku inuu carabkiisa kontaroolo uu ka adkaado oo diinteennuna na amrayso ayuu halkan nagu boorinayaa. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanun kam fi lmaqaabiri min qatiilin lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu alaqraanu. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu, carabkaaga ilaali qof yahowni, carabkaaga iska ilaali oo ilaali oo xifdi hadal dhadhac, hadal xumaan, aflagaado, cay, xan, wax walba ka ilaasho. Laa yaldagannaka yuuna ku qaniinin carabkaagu, innahu thucbaan, waa carabku waa mas oo kale, marka yuuna ku qaniinin, saad maska iskaga ilaalinayso iskaga ilaali, waayo dembiyadaad ku gasho amba carabkaagu aad ku gasho ayaa maalinka qiyaamahana lagu cadaabi, adduunyadana dhibaatooyin badan uu kugu keeni. Sheekhii horeen soo qaadannay waa kii lahaa kathratu lisaan waxay ku tusisaa inay kathratu lkalaam, inuu qofku hadal badnaado waxay ku tusinaysaa camal la'aantiisa amba camalkiisoo yar. Qofku hadduu shaqo hayo ama tu dunya iyo tu aakhiraba midku doona haye, qofku shaqo kolku hayo hadal badan ma karayo, laakiin qof kolkuu bilaa camal yahay waa hadal keliyataa camal u noqda oo sheeko aana macno lahayn uuna eegaynaa maxayda caaqibadeeda dambana isagoon ka fikirayn buu iska hadlaa. Marka lisaankaaga iska ilaali. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Mucaad ka lahaa, uu Mucaad weydiiyey su-aashii ahayd carabkayaga waxaan ku hadlayno maa noola qabani, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: dadka naarta miyaa loogu tuuraa waxaana ahayn wixii ay carabkooda ku soo goosteen mooyaane. Adduunyadana waa mahalaka oo dhibaatooyin badan buu kuu sababi, aakhirana inuu cadaabku geliyo ayaa laga yaabaa, jannana aad ku tagtid haddaad dikriga Ilaahay iyo wanaag aad ku samaysid. Isna waa maxay silaax duu xadayn, dhinacaad kolba u isticmaasho ayuunbuu jazaagiisu noqonayaa. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu, carabkaaga iska xifdi qof yahowni, laa yaldagannaka yuuna ku qaniinin, innahu thucbaanun, carabku waa sida mas oo kale, waaba mase iska ilaali, saad mas iskaga ilaalin lahayd carabkaagana iskaga dhowr oo carabka iska ilaali. Carabku waa mas, markaa iska ilaali saad maskaas iskaga ilaalin lahayd, waayo carabku waa mas. Kam fi lmaqaabiri, alla badanaa in badan oo qabuuraha ku jirta, min qatiili lisaanihi, oo carabkiisu dilay, sabab uu u ahaa carabku inaan la dilo oo uu ku dhinto, inuu sabab u ahaa carabku daraaddii u dhintay. Badanaa kuwaas kuwo badanoo carabkooda uu qabriga geliyey, amba gacantad ha ku dhinto amba isagoo dembiyadiisii wata haba dhinto qabriga ha ku tagee. Kaanat oo ahaa kaana tahaabuhu kaana tahaabu liqaa'ahu alaqraanu, kuwo badan oo qabriga uu geliyey carabku oo ahaa dad badan, kuwo badan ay ka haybaystaan dadka filkooda ay maxay la da'dihi, dad badan ay ka haybaystaan oo ay ka baqaan oo ay ixtiraamaan ayaa badan oo qabuurta geeyey. Markaa iska ilaali carabkaaga. Imaamku wuxuu leeyahay halkan cilmiga isagu nagu boorinaya oo cilmiga inaad dadku wax bartaan nagu boorinaya, maadaama oo ay tahay ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyii ugu horreeyey ee ku soo degay ay ahayd iqra', akhri. Akhristuna waa cilmiga ilbaabka ugu horreeya laga galo. Nebi Maxamed sifooyin badan buu lahaa markay waxyigu kusoo degaya calayhi salaatu wasalaam, oo saadiqul amiin ayaa yuu macruuf ku ahaa oo lagu yaqaanay inuu qof been aana sheegin, ammaanadana ku fiican uu ahaa oo run sheegaa, ammaanadana ku fiican.
Tilmaamihiisii laguma tilmaamine, waxa u horreeya la amray waxay ahayd inuu wax akhriyo, iqra', taasoo ku tusinaysa diinteennan inay ay ku dhisan tahay cilmiga inaa la barto oo wax la akhriyo, oo qofku qof walba wuxuu qofka kaga fiican yahay oo kaga horreeya intuu wax akhriyo. Ummaduhuna waxay ku kala hormaraan bay la yidhahdaa intay wax akhriyaan. Waxay akhriyaanna dee joornaal keliyata maayno, waa inay wax muhiima oo faa'iido leh u akhriyaan. Imaamku wuxuu leeyahay: tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu, waina kabiira alqowmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafatat calayhi aljaxaafilu, waina sagiira alqowmi in kaana caaliman kabiirun idaa ruddat ilayhi almaxaafilu. Tacalam, wax baro oo cilmi baro, falaysa almar'u, ma ahayn qofku, yuuladu caaliman, qof ma jiro isagoo caalima soo dhashay. Qof walba wuxuu soo dhashaa isagoo jaahila oon waxba garanaynin. Ilaahay caloosha hooyadaa maalinku kaa soo saaray, cid wax garanaysa xataa hooyadaa maadaa garanaynin, cidna waxba ma garanayn. Marka qof ku dhasha cilmi ma jiree, wax baro. Waxbarashada lagaama xigo, cid kaaga dhow ma jirto qaraabo la'ah, cid kastaba dadaalkeeda unbay meel ku gaadhaa. Tacalam, waxbaro, falaysa almar'u, qofku ma ahin, yuuladu caaliman, ku dhashay oo lagu dhalay ma ahin isagoo caalima, walaysa ma ahayn akhuu cilmin, qofka cilmiga uu saaxiibkiina ma ahin, kaman huwa jaahilun, qof jaahila, qofka cilmiga leh qof jaahil oo kale la mid ma ahin. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Marka qofku cilmiga lihi qof jaahil oona cilmi lahayn la mid ma ahin, lamansib ma ahin, ma garab joogsan karayo, wuu ka sar. Cilmigu waa nuur, cilmigu wuu ka sarreeyaa qof ahaantiisa, xataa cilmiga qofka jaahilkaa wuu ka sarreynaya. Marka cilmiga baro, qofkuna ka qofka cilmiga lihi la mid ma ahin qofka jaahilka ah eenad garanaynin cibaadadiisii xataa Ilaahay uu ku caabudayey aana cilmi u lahayn. Waa inaad Ilaahay ku caabudid macrifo calaa cilmin, cilmi aad u leedahay waxaanaad Ilaahay ugu caabudaysid ayaa ka khayr badan inaad jahli ku caabudid Ilaahay. Waayo laga yaabo inaad cibaado ku dadaalayso, aad ku daasho, ay tahayna waxba ayna ka diinta ayna waxba meelba ku lahayn asal. Marka inaad diintaadaba baratid oo cilmi u lahaatid Ilaahay inaad ku caabuddo ayaa muhiim, ayaa bilow ay u tahay. Sidaa daraaddeed cilmiga ayaa asal u ah qowl iyo ficilba intaada samayn oo inaad wax baratida. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman, wax baro, qofna kuma soo dhalan cilmiga, walaysa akhuu cilmin, qofka cilmiga lihina la mid ma ahin, kaman huwa jaahilun, qofka jaahilka ah. Wa ina kabiira alqowmi, dadka koodooda weyni, odayga weynee dadka u weyni, laa cilma cindahu, oona cilmi lahayn, odayga weynee reeraha u weyni hadduuna cilmi lahayn, sagiirun, waa mid yar buu yahay, ida iltafat calayhi aljaxaafilu, markay ciidamadu isku yimaadaan ee loo baahan yahay qof tagtiigii dagaalka yaqaano oo cilmigii dagaalka wax ka yaqaana. Marka hadduuna cilmigaa waxba ku lahayn, de ahaan haba weynaadee, wuxuu noqonayaa qof yar buu noqonayaa, oo qof yaroo waxba aana meelba ku lahayn, qiimo ku lahayn ayuu noqonayaa, daadii haba weynaado. Oo markaas wa ina kabiira alqowmi, qofka weyn ee dadka u weyn, da'da u weyn, laa cilma cindahu, oona cilmi lahayn, sagiirun, waa mid yar buu noqonayaa, ida iltafat calayhi aljaxaafilu, ciidamada dagaalamaya iyo kolkay isku yimaadaan ku yar buu noqonayaa. Nacam, qof aana qiimo lahayn buu noqonayaayo lala tashan maayo, tale la weydiin maayo, maadaamana waxaan uuna cilmiba u lahayn. Wa ina sagiira alqowmi, ka yar ee dadka ku dhex jira da'da ahaan haba yaraadee, in kaana caaliman, hadduu nin cilmi u leeyahay yahay waxaan loo baahan yahay laga hadlayo, kabiirun, kabiirun, mid weyn weeyaan, idaa ruddat ilayhi almaxaafilu, marka fadhiyada waaweyn la soo fadhiisto, qofka cilmiga leh ee wax u cilmile waxaan laga hadlayo garanaya ayaa mar kastaba weyn oo isagaa la hormarinaya. Kii jaahilka ah daa ahaanba ha weynaadee, dib buu u fadhiisanayaa. Marka cilmigay baro, cilmigu aduu kuu yahay sharaf kuu yahay, cilmiga aduu ku ilaalinaya, xoolahana adaa ilaaliya. Qofka cilmiga leh cilmigiisa isagaa cilmigaa ilaaliyo, waxii xun oo dhan ka dhowra, wixii fiicanna u tilmaama, maalkana adaa habeen iyo dharaarba ka fikiraya oo ilaalinaya.
Marka cilmiga baro, cizadaas ayuu ku siinayaa. Abyaadan labadan beyd ee kale wuxuu sheekhu kaga hadlayaa raxmatullaahi calayhi dumarka iyo hadalhaynta dumarka, dadku oo hadal hayo, hadalhayn badan, maadaama dumarka iyo raggu ayna kala maarmaynin, hadalhayn badan baa dhexdooda jira oo dadku maxaa waa balaayaan laga maarminayo, waxyaalo badan ayaa la hadalaya. Marka wuxuu yidhi imaamku: akthar annaasu, dadkii waxay badiyeen hadalhaynta, fi nnisaa'i, hadalhaynta ay dumarka hadalhayaan bay badiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina xuba annisaa'i, jacaylka dumarkaoo la jeclaadaa, jahdulbalaa, waa balaayo tii u dambaysay, waa balaayo tii u dambaysay weeyaan bay yidhaahdeen. Dumarkaoo la jeclaadaa waa balaayo tii u dambaysay ayay dadku yidhaahdeen buu yidhi. Laysa xubu nisaa'i, markaa dadka hadalkaa yidhi, sheekh may odhan, hadalkii ay dadku isdhex wadeen ayuu noo soo tabiyey oo noo soo raray. Marka wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: laysa xubu nisaa'i, ma ahayn jacaylka dumarku, jahdan, yacni daal iyo dhibtii u dambaysay ma ahine, walaakin hase yeeshee qurbu, dhowaanshaha, man laa tuxibu, qofka aada jeclayn inaad u dhowaato ayaa jahdulbalaa, balaayo tii u dambaysay iyo balaayo tii u darnayd waxa ah qof aada jeclayn ood garab joogto, qof aada jeclayn oo naftaadu ay diidan tahay inaad nolol maxaad garab joogto ood shaqo la wadaagto oo meel la joogto, dhibaato oo dhan taabay iyay ku sugan tahay. Dumarka ma ahin, dumar keliyata lama odhanayo, ee qof kastoo inay naftaadu raalli ka ahayn oo naftaadu ay dhibsanaysa inaad meel la joogto, iyadaa cadaababa. Oo masaa'ibta adduunyada waxay gabayaabaa lahaa, masaa'ibta adduunyada waxaa ka mid a oo qof masaa'ibta dhibta ay u geysato dadka waxaa ka mid a inay adduunyadu dhibtan ay kugu xidho qof aada jeclayn inay kaaga dhigto, aad maxay meel aad la wala joogto, jacayl inaad u muujiso ood nolol la wadaagto, shaqo la wadaagto ay kugu qasabto, taaba cadaaba. Laakiin ma ahin dumarun lama odhanayo, dumarku hadalkaa keliyata ma ahin, waayo dumarku waxa loogu hadalayaa uun maadaama ayna kala tegaynin oo ay noloshii si gaara iyagu ay iskula wadaagayaan ayaa maxaa hadalka loogu qabsaday mooyaane, qof kasta oo naftaadu ayna raalli ka ahaynba la jooggiisu dhib bay kugu tahay oo qofku dhib uu dareemaya. Akthar annaasu fi nnisaa'i, dadku waxay hadalayntii ku badiyeen dumarka. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, inna xuba annisaa'i, jacaylka dumarka oo la jeclaadaa, jahdulbalaa, waa balaayo halkii u dambaysay, balaayo dhibtii u dambaysay weeyaan. Laysa xubu nnisaa'i, imaamkuna wuxuu yidhi jacaylka dumarku ma ahayn jahdan, balaayo iyo daal dhibtii u dambaysay ma ahayne, walaakiin hase yeeshee qurbu man laa tuxibu, dhowaanshaha in loo dhowaado qof aada jeclayn, jahdulbalaa, kaasaa dhibaato oo dhana. Qof aada jeclayn ama naftaadu ay nacayso dhowaanshihiisa iyo meella joogiisa ayaa cidhiidhi iyo dhibaataba lah. Abyaadan imaamku wuxuu ku tamaninayaa oo kaga hadlayaa inuu qofku khayrka jeclaado, khayrka inuu dadka wanaag wax u qabto, uu dadka wax ilaanta dadku intay dadka kale la tacaamulayaan wanaagay u qabanayaan baa lagu kala sharaf badan yahay. Marka imaamku wuxuu tamaninayaa, uu ka hadlayaa xaaladiisa iyo wuxuu rajaynayo. Marka wuxuu yidhi: yaa lahfa nafsii, yacni tiiraanyada naftayda, calaa maalin aan u tiiraanyoonayo xoolo, ufariquhu, aan ku firqin lahaa, aan ku baahin lahaa, oon siin lahaa, cala almuqiliina, dadka aanan waxba haysan, wax mahaysatada dadka ah ee taagta daran xoolo aan siin lahaa ayaan maxay ka tiiraanyoonayaa, min ahli almuru'aati, kuwaasoo u ahaaday dadka wanaagga iyo u saaxiibka ah, yacni dadnimada. Qofkii oo baahan oo dadnimo leh, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan tuu Ilaahay lahaa. Qofkii oo baahan ayaa laga yaabaa inuuna dadka waxba weydiisanaynin oo uu ka dhowrsoonayo inuu weydiisto oo uu ka doorbidayo inuu gaajadaa iskaga noolaado, iskaga jiro, hadduu waayo isagoo dadka dhexdooda inuu wax weydiisto aan ogolayn. Marka imaamku wuxuu leeyahay waxaan ka tiiraanyoonaya oon ka murugoonayaa inaana xoolo haynin aan ku bixiyo dadkaas baahan ee waxba haysan ee dadnimadana leh ee ka dhowrsoon inay dadka wax weydiistaan. Ina ictidaarii ilaa man jaa'a, ictidaarkayga aan ka cudur daaranayo, ilaa man jaa'a yas'alunii, qofka ii yimaada Ee waxay weydiista aan ka cudurdaaranayso, aan ka cudurdaaranaya leeyahay waxa ma hayo, maa laysa cindii, wixii aan ahaynin, la min ixda almusiibaat, taabaa musiibatii u weynayd oo musiibooyin ka mid a. Inuu qofku ii yimaado anigoona waxba haynin wax weydiisto oon ka cudur daarto, taasi ayaa musiibooyinka waaweyn ku jirta buu yidhi. Ina ictidaarii, ictidaar aan ka cudur daarto, ilaa man jaa'a yasalunii, ka ii yimaada isagoo i weydiisanaya, maa laysa cindii, waxaan agtayda ahayn oona haynin, la min ixda almusiibaat, taasi ayaa musiibooyinka weyna oo maxaa musiibo agtayda ah lagu tilmaami karaya. Oo qofkan wuxuu jecel yahay, imaamkuu tamaninayaa hadduu hayn lahaa oo qofkan waxa uu weydiistay uu siin lahaa. Imaamka halkan wuxuu nagala hadlayaa uu ugu dhiirigelinayaa ardayga macallinkiisu hadduu macallin adadag qallafsan yahay xataa inuu u sabro oo cilmigan daraaddii uu dulqaad u yeesho. Tasabar, ku sabir, calaa muri aljafaa, adadayga qadhaadhkeeda, adadayga min mucallimin, mucallinkoo kugu adadkaada qadhaadhka ay leedahay ku sabir. Fa ina rusuuba alcilmi, cilmiga sugnaanshihiisu, fii nafaraatihi, waa waxyaalaha kaa horjoogsanaya ku dadinaya ayay ku jirtaa cilmiga inay aad ku sugnaatid oo cilmigu kugu sugnaado. Waa markaad u adkaysatid, adkaysi la imatid ood u sabirtid ayaa cilmiga lagu gaadhaa. Waman lam yaduq, qofka aana dhadhamin, mura tacallumi, qadhaadhka waxbarashada ay leedahay in loo gaajoodo, in loo samro, saacatan, saacad, wakhtigaad waxbaranayso kolka laysku soo duduubo waa iska saacad, maadaama wax dhammaanaya uu yahay inaad u samirtid ayuu sheekhu nu amray oo wuxuu leeyahay: waman lam yaduq, qofkaana dhadhamin, mura tacallumi saacatan, qofka u sabri waayo ee dhadhamin waaya saacad, wakhti la xadiday u sabri waayey qadhaadhka ay leedahay tacliinta barashadeedu, tajaraca, wuxuu maxayda ku galgalan ku noqoni dulla aljahli, jahliga dullinimadiisa, tuula xayaatihi, xayaatadiisa noloshiisa oo dhan wuxuu ku noolaani dullinimada ay leedahay jahligu. Oo haddii wax la weydiinayo, hebel weydiiya, hebel weydiiya, isagii lamaba arkayaba, ma tirsanaanayo oo wax tirada kuma jirayo, qof nool oo jidhkiis socdo unbuu noqon, dadka agtoodana qiimahan ku lahayn. Laakiin hadduu markuu iskoolka dhiganayo amba uu tacliin dhiganayo amba cilmi uu dhiganayo, hadduu u adkaysan lahaa oo wakhtigiisa siin lahaa oo uu u sabri lahaa, marka dambe uu weynaadana iyo uu bartana cilmigaas isagaa farxad u keeni lahaa. Marka waman lam yaduq, qofka dhadhamin waaya oo u sabri waaya dhadhanka mura tacallumi saacatan, tacliinta qadhaadhka iyo adaygay leedahay saacaduu qofka u samri waaya dhadhankeeda, tajaraca dulla aljahli, wuxuu maxaada ka durduurtaa oo cabbaa oo ku nonoqdaa jahliga dullinimadeeda tuula xayaatihi, xayaatadiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan. Waman faatahu tacliimu, qofka uu ka tago tacliintu uu dhaafo waqta shabaabihi, dhallinyaronimadiisa qofka wax baran waaya oo tacliim baran waaya dhallinyarada wakhtiga intuu haystay, dhallinyarada wuxuu ugu hadal qabsanayaa sheekhu waa wakhtiga aad wakhtiga ugu fiican qof waxbarta ay tahay oo firaaqo uu haysto, mashaaqiil ayna gelin. Sidaa daraaddeed baa xataa su'aalaha qiyaamaha la isweydiinayo shabaabnimadu ay gaar uga tahay, su'aalaha la weydiinayo si gaara la isku weydiinayo. Marka wuxuu leeyahay imaamku: waman faatahu tacliimu, qofka uu tacliinta iyo waxbarashada ay dhaafto waqti shabaabihi, dhallinyaronimadiisii, fakabbir calayhi, ku tuko, ku takbiirso dushiisa, arbacan, afar takbiiro. Afar takbiiro waa tii qofka dhinto lagu tukanayey. Liwafaatihi, dhimashadiisa, geeri ayuu qofkaasi ku nool yahay, maadaama tacliintii uu ka tegay uu jaahil yahay, waa sidii qof dhintay oona adduunyada qiimo ku lahayn. Marka fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, ku tuko qofkaas oo ku takbiirayso afar takbiiro dhimashadiisa darteed. Wadaatu lfataa, qofka noloshiisa iyo shakhsiyaddiisu waxay ku tahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, bilcilmi, cilmi iyo waxay ay qofku noloshiisu tahay, watuqa iyo alla kacabsi. Qofku kolkuu cilmi yeesho ayuu Ilaahayna ka baqi, oo cilmigan ayaa kuu keenaya inaad alla kacabsina yeelatid, Oo cilmigan ayaa kuu horseedaya inaad Ilaahay weynaashihiisa garatid, markaana taqwadaad la imatid. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa kii Ilaahay lahaa. Idaa lam yakuuna, haddii ayna ahayn labadaasi oo taqwo iyo cilmiba laga waayo qofka, laa ictibaara lidaatihi, noloshiisu waxay ictibaar leedahay oo qiimo leedahay ma jirto. Qofku cilmi iyo taqwo haddii laga waayo, oo cilmigu Ilaahay iyo cilmi diintii garanayo, oo uu noloshii cilmigii diintii uu ku maaraynayo uu garanaynin, waxba qofkaasi wax ictibaara uu leeyahay oo qiimo uu leeyahay ma jirto. Marka cilmiga inaad baratid qiimahaas ayay ku siinaysaa, Ilaahayna way kuu dhoweynaysaa, dadkii agtoodana waxay kuu yeelaysaa qiimo ayay ku siinaysaa adiga. Waayo waxaad noqonaysaa cilmigana ku ilaalinaya, xumaan oo dhan buu kaa ilaalinaya, qof wanaagsan baad noqonaysaa. Dadkuna waxa qof wanaagsan oo dhan way jecel yihiin, oo maxaa qofkaas waxaad noqonaysaa qof agtooda dadka sharaf ku leh. Imaamku wuxuu leeyahay: idaa xaara amruka fii macnayayni walam tadri xaytu alkhata'u wasawaabu fakhaalif hawaaka faina alhawa yaquudu nufuusa ilaa maa yucaabu. Noloshaada waxaa dhici karaysa waxyaalo kaa hor imanaya ooda garan karaynin, ma wanaagba ma xumaanba, aad ka shaki kaa galo. Marka haddii waxaas kugu yimaado ood kala garan weyda kii saxda ah iyo kii khalaadka ahaa, waxaad raacdaa buu ku leeyahay ka naftaada ka soo horjeeda. Waayo naftu mar kasta waxay jeceshahay waxyaalaha dadka ceebta u geysta, waayo wax walba oo xun ayay naftu la saaxiib tahay, maadaama xufat innaar maxay xufa bishahwaat la yidhi, wax kasta oo qofkan dullinimo u keena, ceeb u keena, ayay naftu la saaxiib tahay. Oo khayrka iyo wanaagga waaweyn ma jeclo, wax yaroo iska bilaa macan iyo wakhti ka qaadanayno ayay naftu doonaysaa. Marka idaa xaara amruka, arrinkaaga haddaad ku wareertid ood maxaa la daashid fii macnayeyni, laba macno, laba shay haddaad ku wareertid ood kala garan weydo, walam tadri aad ogaan weydo xaytu alkhata'u waasawaabu, dhinaca uu khaladku jiro iyo sawaabku wanaaggu dhinacuu jiro, sida saxdaa midkee saxa midkee khalad aad kala garan weydo, fakhaalif hawaaka, naftaadu waxay doonaysay khilaaf oo ka weeco. Fa ina alhawaa, hawadu iyo waxay naftu jeceshahay, yaquudu nufuusa, nafafyaasha wuxuu u kaxeeyaa ilaa maa yucaabu, waxa qofka lagu ceebeeyo, dadka lagu ceebeeyo ayay naftu u kaxaysaa hawadu. Oo hawadani marka qofku uu israaciyo wax walba oo xun bay geysaa ilaa uu jar ka dhaco oo lagu ceebeeyo. Waamaa man khaafa can ilhawaa, qof hawadii iyo qofkii iska joojiya, ka qabaqa, ka naftiisa ka ilaaliya, wanaha nafsa can ilhawa, naftiisa ka nehiya oo ka joojiya, fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkaas markaas naftaada waxay jeceshahay hawadeeda haddaad ka nehisid oo ka joojisid oo ka ilaalisid, janno ayay kugu horseedi. Waayo camal wanaagsan oo adduunyadii oo noloshaada wanaag aad ku samayso, aakhirana camalkaagii aad wanaajisay ayaad maxayday raaci. Waayo salaaddii subax bay kuu kicini, waqtiyadii sheekadii baad adigu iskaga soo weecano, qur'aan baad akhrin, maxayda salaad baad tukani, mar kastaba wanaag ayaad ku horseeyaad naftaada ku qaas. Laakiin haddaad nafta raacaysid waxay doonaysa oo maxayday iska daa iska hurudee, iska daa iska sheekaysatee, nihaayadu maxay noqon? Khasaare ayay noqonaysaa. Marka iska ilaali naftaada inaad raacdid wax ay jeceshahay, mar kastaba hawadeeda nafta ka ilaali, oo hawada waxay naftu doonayso ka hor joogso. Taas ayaa ceeb oo dhan aad kaga fogaanaysaa. Oo ceebtaas haddaad naftaadu waxay jeceshahay aad raacaysid, waxaad la kulmaysaa ceeb oo dhan ayay lugaha la galaysaa. Yaa man yucaaniqu dunyaa laa baqaa'a lahaa, qofkan ku dheggan ee mucaanaqaynta waxaa la yidhaha qofka kolka labada qof isku yimaadaan ay isku laabta isa saaraan ayaa mucaanaqa laya. Marka yaa man yucaaniqu dunya, kani maxay mucaanaqaynayo adduunyada, laa baqaa'a laha, adduunye aana joogitaan lahayn iyo baqa iyo maxay waaritaan aan lahayn, qofkan daba ordaya ku dheganow, kaasoo yumsi wa yusbixu galabaysanaya oo waabariisanaya fii dunyaahu safaaran, Adduunyadiisa kolba safar iyo adduunyadiisa mashquul ku ah oo cilmi iyo khayrba aan ka mashquulay oo adduunyadan uun dhex ordaya, kaasow hallaa taragta, war maad ka tegtid lidi dunyaa, adduunyadan maad uga tegtid mucaanaqatan, mucaanaqa maad uga tegtid daraaddeed, mucaanaqo aad qoorqooraynayso xataa oo qoorqooraynteedan iyo adduunyadan aad ku dhegantahay maad uga tegtid, xataa tucaaniqa fi lfirdowsi abkaara, jannada firdowsa markaad jannada tegtid si aad u mucaanaqaysid gabdhaha bikraga ah ee bukaarada ah een weli lasii horey loo guursan, gabdhaha jannada si aad ugu mucaanaqaysid maad adduunyadan aad ku dhegantahay iska daysid, oo adduunyadan iyo aakhiro inaad jannadaas aad maxaa gabdhaha ku mucaanaqaysid isma qaadi karayso. Adduunyadan inaad ku mashquulsanaatid ood salaadahaagii iyo cibaadadaadii iyo cilmigiiba kaga mashquushid ood adduunyadan keliyatuun ku dheganaatid kuma geynayso inaad maalinka firdowsa aad jannatulfirdowsa aad ku mucaanaqaysid abkaarta. Laakiin adduunyadan gacantaada inaad ku qabsatid, cilmigaaga iyo wanaaggiina qalbiga gelisid, ood maxaa adduunyadan ay kuu noqoto wasiilo keliyata ayna qaayo kuu noqon ayaad jannada lagu gaadhaya. Adduunyada ka tag laguma leh. Marka adduunyada maxaa la tilmaamayo foolxumadeeda ka tag laguma leh. Adduunyadan inaad icmaarisid oo sida u wanaagsan ugu noolaatid waa tala doonayo, laakiin qalbigaaga ka ilaali inaan qalbigaaga degin oo ina iyadu ku yeelan addoon ha u noqon iyada. Waanakii soo aragnay qofka bakhiilkaa wuxuu kaga dhimanayaa isagoona khayr adduunyadiina raaxo kaga noolaan oo nolol fiican aana ku raaxaysan, aakhirana camalba aanan dhigan ayuu anakii isku soo aragnay abyaaddii hore. Marka qofkan adduunyada ku dhegan ee subax iyo galabba iyadii uun kolba meel ku mashquulsan kolba meel dhinac ugu safray ee ku dheganow, miyaad ka tegtid ku dheganaanshaha adduunyada si aad maalinka qiyaamaha ugu guulaysato inaad janno firdowso intaad geshid aad gabdhaha bakaarada ah aa Ilaahay u diyaariyey ahlu jannada aad halkaa ku mucaanaqaysid. In kunta haddaad tahay tabqii mid doonaya oo rajaynaya jannaat alkhuldi, jinaan alkhuldi, jannooyinka lagu waarayo, taskunuhaa an taskunahaa inaad degto haddaad ku doonaya aad tahay, ku doonayo oo rajaynaya inaad degto jannooyinka lagu waarayo haddii aad tahay, fa yanbagii waxaa kuu habboon laka adiga anlaa ta'mana naara, naarta inaada ka aamin noqon, oo naarta waxaa ku geynaya inaad iska ilaalisid oo adduunyadan ku dheganaanshaheeda iyo ku mashquulkeeda aad iska ilaalisid ee cibaadada ay kaa mashquulinayso, oo cibaadadaada ha ka mashquulin. Haddii aad cibaadada ka mashquushid naar kama aamin tihid. Marka haddaad isa siisid oo tidhaahdid adduunyadan sida maxaa Qaaruun lahaa, inamaa uutiituhu calaa cilmin, oo aad adduunyadan isku ilowdo, jazahaagu wuxuu noqon meel daran buu noqon oona maxaa loo bogin. In kunta tabqi jannaat alkhuldi, qof yowna haddaad tahay mid rajaynaya oo doonaya jannaat alkhuldi an taskunahaa inaad degto degitaanka jannooyinka lagu waarayo haddii aad tahay mid doonaya, fa yanbagii laka waxa adiga kuu habboon oo loo baahan yahay anlaa ta'mana inaada ka aamin noqon annaara, naarta inaada ka aamin noqon, oo wax walba oo naar ku gelinaya oo jannooyinka kaa dheeraynaya inaad adduunyada aad iska ilaalisid. Maanta fursad baad haysataa, berri ma ogid, laakiin waxay fursadaada say noqon doonto xaalkaadu. Marka maanta ayaad jannooyinkaas yaad beeran karaysaa ood hagaajisan karaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leylat lisra walmicraaj Nebi Ibraahim dardaaranka soo siiyey waxaa ka mid ahaa inay jannadu tahay dhul ciiddeedu ay wanaagsan tahay oo in la beerto ay ku wanaagsan tahay. Beertana oo nebigaa noo tilmaamo waxyaalaha lagu beeranayo inaad dikriga Ilaahay aad haysid, sadaqooyinka, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar ayaad ku beerani. Afxume iyo cay iyo ree hebel iyo waxaas waxay ku tarayso maalinka qiyaamaha ma jirto, ha isku mashquulin. Marka haddaad doonayso jannooyinka inaad degtid, maanta u shaqayso wixii ku geyn lahaa, u shaqayso wixii ku geyn lahaayo dadaana berritoola qabriga kuma gelaynin, maantayna kaa mashquulin wanaaggaad samaysan lahayd. Cid kuu dhow waxaa jira hooyada iyo aabbahabaa kuu dhow, maalinka qiyaamahana waad ka baxsan, iyagaad ka ordi ood ka ordi ooda u dhowaanaynin islaantaadii ciyaalkaagii. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, waxa oo dhan waad ka baxsani. Iska daa tol kaloo kaaba fogba, kuwaabaad ka baxsan kuugu dhowaa ee kuugu jeclaa.
Ayaad ka baxsanay maalinka qiyaamaha. Marka inaad adduunyadaada intaad joogto qabrigaagu waxaad ku wanaajisan lahayd ee camalkaagu qabrigaagu amba rawdat min riyaadi aljanna amba xufrat min xufrati naar unbuu noqdaaye, inaad amba beer ka dhigatay beeraha jannada ka mida amba god godadka naarta ka mida, labada midun buu yahay qabrigu. Marka qabrigaaga inaad ka dhigatid rawdo beertaa beeraha jannada ka midana adaa isku haya. Ilaahay uu ku tilmaamay wahadaynaahu najdayn buu yidhi. Ilaahay labada dariiqba wuu noo tilmaamay, cidba laguma qasbin, cidba Ilaahay ma qasbinoo ma camal xun laguguma qasbayo, ka wanaagsanna laguguma qasbayo. Adigaa lagu tusiye, xor lagaa dhigay, lagu tusiyey halkaana wanaag baa jira oo dariiqa waad ku badbaadi, dariiqaana waad ku hallaabi oo jannada waad ka weecani ayaa lagu yidhi. Marka adigu kaa doonayso aday gacantaadu kugu jirtaa, Ilaahayna la tala saaratid ood Ilaahay baridid mar kasta inuu kugu sugo dariiqa wanaagsan. Mixanu zamaani kathiiratun laa tanqadi. Adduunyadan beyt meel raaxa ma ah, oo Ilaahay baa yidhi walaqad khalaqna linsaana fii kabad. Qofka dhanba waxa loo abuuray adduunyadan tacab iyo daal baa loo abuuray, meel lagu raaxaysta ma ah. Aakhira ayaa lagu raaxaystaa, daarulqaraar. Aakhira ayaa qofka janno gala isa halkaabuu ku nasanaya oo ku nasanaya oo ku raaxaysanaya. Laakiin adduunyadan xataa xoola hadda haysata, caafimaad haysata, waxun baa kaa dhiman, ma tabnowdo. Marka wuxuu leeyahay imaamku mixanu zamaani, dhibaatooyinka wakhtigu, kathiiratun waa mid badan, laa tanqadi oona dhammaanaynin ilaa inta qabrigaa lagu geynayo. Adduunyadan dhibaatadeedu ma dhammaanayso, maalinba waxunbaa kugu soo baxi, maalinba waxunbaad heli. Wa suruuruhu, farxaddiisuna, yaatiika wuu kuwa mid kuu imanaya, kal acyaadi, sida ciidahoo kale. Ciiduhu sanadkii mise ciidood baa ciidnaa? Waa laba keliyeet, ma badnaba. Marka maadaama sayna ciiduhu u badnayn ayayna farxaddeeduna u badnayn. Ciidaha say ugu yartahay wakhtigeenna oo sanadkiiba 12-ka bilood laba cisho aan uga ciidno oon uga faraxno, ayay noloshanna ayay farxaddeedu ay yar tahay. Yacni farxaddu waa la farxi karayaa oo qofka muslimkii muuminkii qalbigiisu yaqiinta iyo ay uu hubo waxaan inuu qada Ilaahay qadar uu yahay, mar kastaba qalbigiisu dumaaniina kama maqnaanayso. Laakiin waxa laga wadaa saad doonaysa marna adduunyadan kuu wada ahaan mayso maalin kastaba. Malaka alakaabira, adduunyadan mixanteedu, adduunyadan waxa akaabirtii ayaa milkiyey. Fastaraqa riqaabahum, adduunyadan waxay milkiday oy qabsatay qooraha kuwii waaweynaa isku kibrinayey. Fastaraqa waxay addoonsatay riqaabahum, qoorahoodii ayay addoonsatay. Oo adduunyadan kuwii kibirka badnaa ee maxaa isla weynka lahaa ayay gacanta ku dhigtay, markaabay addoommo ka dhigatay, qoortooda ay u laalaadinayaan. Wa taraahu, markaabaad arkaysaa, riqan isagoo addoona, fii yaddi lawqaadi. Zamankii dhannaaba waxa qabsaday oo nacam wuxuu ka hadlayaa nolosha waxa haysta dadkii xuxumaan baa haya, madax hadday tahay, ee lacag hadday tahay, dadkii aan dadnimada lahayn ayaa noloshiiba maareeyaba. Oo marka qofkii dadkii wanaagsanaa meelba kuma leh, iyagaa gacanta ku haya. Dadkii awqaadaha eena dadnimada lahaynba, eena dadnimada meelba ku lahayn ayaa adduunyadiiba yaa maxay maamulaya oo ilaalina hayaba. Malaka akaabira fastaraqa riqaabahum, waxay qoorahoodii ayuu maxay addoonsaday. Wa taraahu, waxaad arkaysaa, riqan fii yaddi lawqaadi, isagoo gacanta wakhtigii ugu jiro gacanta dadka xunxun ee dadnimada leh ayaad arkaysaa. Oo iyagii maadaama iyagii madaxdii yihiin oo kuwii maxay waxaysta yihiin, mar kastaba dadnimo aan lahayn ayaa laga yaabaa inuu wakhtigu kuu baahiyo. Marka adduunyadani waa taase, ha isku daalinin oo dhibaatay ha u arkin inay maanta aad bukooto. Nicmada Ilaahay way badan tahay, waxyaalo badan ooda dareensanayn oo markaad weydo aad dareemaysaa jira. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka nicmooyinka Ilaahayd haysatee kale taad la'dahay mooyaan, dadka dhibaatadana haysta waxa weeyaan waxa naga maqan baan eegnaa oon ku mashquulnaa, sidaa daraaddeed maba dareennaba waxaan haysato. Waxaad haysato laba indhoodood haysatood wax walba ku arkayso, ood dariiqa ku arkaysood wanaag kasta ku arkayso. Dad u baahan baa jira oo indhaba aana haysan oo lacaga ku bixiya, milyaaro haysta oo dhakhtarro badan ku tegay oona haysan indhihii. Marka indhaha keliya haddii lagaa yidhaahdo bal ninkaa lacaglayda hadduu ku yimaado ku yidhaha iliga iibi, Maad ka iibin, imisaad ka siin lahayd? Ayaa iibin lahaa ishiisa? Cid iibinaysa ma jirto. Waryaalata yaad leedahay, waxaan cuna waa helay, maxaa see kaaga iibin? Marka nicmadda aan haysanno waa inaan eegno, sidaas markaaba qiimo nala yeelan karaysaa waxaan haysanay. Laakiin haddaad eegtiduun Cali gacantiisa maxaa ku jira, kubaayaddaa ku jirta, maxaa gacanteeda ugu jira weyda, laga yaaba adigu dhowr saxanba inaad haysatay iyo dhowr kubaayadoodba. Taa uun hadday ku muuqato, yani waxyaalaha dembiga laga qaado waxaa ka mid a xasad. Markaad noqotid qof kale uun adeegtid nicmadu haysto oo taadeeda indhaha lagaa tirayba, oo tidhaahdo uun qofkaa muxuu waxaa u helay, muxuu sidaan u noqday. Ilaahay baa siiye, alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiye isna, adna Ilaahay weydiiso hadduu wax kaa fiican hadduu haysto oo khayra. Haddii kalena adduunyaha isku mashquulin, intaad haysata way kugu filan tahay wax kaloo ilanta adduunyadu waa inaa la cuno oo la cabo bes, wax kale leedahay. Ka taajirka wuu cunaa, adna waad cuntaa, wuu seexdaa, waad seexataa. Laga yaabo inuuna isagu dawooyin iyo kiniinaba ku seexdo ood adigu ku seexan, ood caadi iskaga seexdo furaashkaaga markaad gaadhi iyo adigu indhahaagu ay inay sarkaan uunay u dhaxayso, isna caawa dhan buu saa isku galgalanaya, laga yaabo kiniina iyo irbado inuu isku mudo. Marka qofkan ma garan karaysid waxa ka maqan uu waayey, adiguna waxaad haysata ma garan karaysid. Marka Ilaahay weydiiso mar kastaba inuu wuxuu ku siiyo kuu barakeeyo. Barakada weydiiso, barakada ayaa muhiima, Ilaahay inuu noo barakeeyo wuxuuna siiyey. Almar'u in kaana caaqilan warican, almar'u qofku in kaana hadduu yahay caaqilan, qofuu Ilaahay garaad siiyey, warican oo dhowrsoon, garaad iyo dhowrsoono hadduu Ilaahay dhowrsoone hadduu Ilaahay iskugu kaa daro, ashqalahu garaadkaa iyo dhowrsoonadaas waxay ka mashquulisaa can cuyuubi khayrihi, ceebaha khayrkii, dadka kale ceebaha ay leeyihiin. Waracuhu dhowrsoonidiisa ayaa ka mashquulisaba dadka kale inuu ceebahooda eego, oo qofkaasi ceebtiisa adigii baaba isku mashquulayaba. Qofka kolkuu garaad Ilaahay siiyey iyo dhowrsoono warac uu ka dhowrsoonaado dadka kale inuu ku mashquul maba haleelayaba, waqti ma haleelayo. Wariciisana ayaa ka ilaalinaya oo ka mashquulinaya ceebaha kale dadka inaad ku mashquulso. Waayo qof aan ceebo lahayn ma jirto, qof aan ceeb lahayn ma jirto. Dadkuba ceebay leeyihiin, indhana way leeyihiin. Dadkuba sidaad indhow leedahay ayay indhow leeyihiin, ceebtaada arkayaan. Marka ceebaha dadka kale waxba ha ku mashquulin, taada isku mashquuli, taada isku mashquuli, oo kolkaad taada ku fororsatid dadkii kale maba arkaysa ceebahooda. Marka qofka Ilaahay garaad uu siiyey iyo waracnimadaas oo dhowrsoon, waraco inaad ka dhowrsoonaato waxyaalaha aad maxay waxba kaa soo gelaynin ee adigu waxba aad ku waayeysa ayna jirin, inaad dadka kaga mashquulshid ood ceebahooda ka joogsatid, ayaa adigana ceebahaaga laga mashquuli. Kalcaliili, kamalcaliilu, sida qofka buka assaqiimi ee daran liita, ashqalahu uu ka mashquuliyey can wajci innaasi, dhibaatada iyo xanuunka dadka kale dareensan yihiin. Qof isagiiba taahaya oo aadahaya, qof kaloo agtiisa taahaya ma maqlayo. Qof imika adigoo lugtaasu laxawoonayso maxay ku garaacayso ood aada hayso, qof kaloo aada haya ma maqlaysid, waayo taadaa kula weyn. Sidaa oo kale qof kastaba ceeb buu leeyahay. Ceebahaagu haddaad ku mashquulshid sida qofkaa oo kale aad noqon, ma haleelaysid kaa kale inaad eegtid. Kulluhum wajacun can wajaci innaasi, kulluhum wajacu wajac, dhammaantood xanuun bay maxay wala leeyihin, yacni dhammaan dadkuna ceeb ayay leeyihiin, adna waad leedahay. Marka sida qofkaa xanuunsan ee xanuunkiisu ka mashquuliyay dadka kale xanuunkoodii inuu taahoodii maqlo, adiguna ka mashquul ceebaha dadka kale, ceebada intaadba leedahay. Almaru in kaana caaqilan warican, qofku haddii uu yahay miduu Ilaahay garaad iyo siiyo waracnimo, ashqalahu waracuhu, waracnimadiisa iyo dhowrsoonintiisa ayaa ka mashquulisa can cuyuubi khayrihi, dadka kale ceebahooda inuu ka mashquulo. Waxa ka mashquulinaya dhowrsoonihiisa, dhowrsoonaantiisan ayaa ka mashquulinaysa. Oo min xusni lislaami almar'i tarku maa laa yacnihi, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka wanaagiisa ee islaamka ugu wanaagsan waa inuu qofku ka tago waxyaan waxba ka soo gelayn danta, waxaan adiga waxba kaa gelin, maxaad ugu mashquulay? Hebel hebel muxuu sameeyey, hebel sidan uu yiri, hebelba hebel hebel, ma adigu labadii malag baa tahay, maxaa ku mashquuliyay? Adiga malaa'ig baa ku garab saaran. Taada ka ilaali oo isdhowr oo carabkaaga dhowrso oo carabkaaga ilaasho. Ummaddan Ilaahay baa malaa'ig u dirsaday xisaabinaya, adu malag ma tihid, ilaahoodiina ma tihid, adigu naftaada ka adkow, naftaada si aad u badbaadi lahayd uun ku dadaal, taaba adi laguu dirsaday, maalinka qiyaamahana lagaala xisaabtamaya. Kamal caliilu, sida qofka buka, Assaqiimu ee dhibaataysana xanuunku hayo, ashqalahu uu uga mashquuliyey can wajaci innaasi, dhibaatada iyo xanuunka dadku ay dareemayaan, kullihim dhammaantood, wajacu wajiciisa xanuunkiisa ayaa ka mashquuliyey dadkii kale dhammaantood, oo dhammaan dadka kale meesha maxaa ka wada taahaya warba kama haya. Laga yaabo inuuna arkaynba dad kale inay meesha taahayeen amba ooyayeen, waayo xanuunkiisa xadka dhaafay. Marka sida qofka oo kale noqo oo ceebahooda dadka iska ilaali inaad ku mashquul. Imaamku halkan wuxuu leeyahay: kulamaa adabanii dahru araanii naqsa caqlii, waidaa ma sdadtu cilman zaadanii cilman bijahlii. Kulamaa adabanii dahru, mar kasta uu edbiyo wakhtigu, yani mar kastoon cilmi wax ka barto dahriga iyo wakhtiga, yani wakhtigu mar kastuu wax baro, araanii wuxuu itusiyaa naqsa caqli, caqli yaraanteedii buu itusiyaa. Oo mar kasta oo noloshu ay aad ku sii dhex jirtid waxaad garanaysaa waxyaalo badan oo haddii dib laguu celiyo aadan samayn lahayn. Marka caqligaaga wuxuu itusiyaa buu yidhi mar kasta oo maxayda wakhtigan uu cashar ii dhigo oona maxayda ka wax qaato, araani wuxuu tusiyaa naqsa caqli, caqli yaraantaydii iyo caqligaygii nuqsaanka ku jiray ayuu tusiyaayo waxyaalo aanaa jeclaysanaynin inaan samayn lahaa ayaa dib haddaan u eega ayaa igu soo muuqanaya. Waidaa masdadtu cilman, markastoon cilmi biirsadana oon cilmi bartana, zaadanii waxay taasi cilmigaas ii siyaadisaa cilman bijahli, jahliga aan ku sugnaa markii hore. Haddaanba ismoodayo inaan wax aqaano, mar kasta oon wax biirsado waa mar kasta oon garto jahliga aan ku jiray markii hore. Oo mar kastaba cilmigu wuxuu kuu furayaa iftiin jadiida, iftiinkaas ayaa dareemaysaa iftiinkii hore inuu ka daciifsanaa aad ku dhex jirtay. Marka imaamku wuxuu noo tilmaamayaa wakhtigu mar kastaba waa khibraddii aan sheegaynay, khibraddu wakhtiga ayaa laga faa'iidaystaa. Noloshaadan maalin kastaba waxbay ku baraysaa, waa cashir, noloshu waa cashir. Qofku inuu iska dhex socdo oon maahayn, laakiin khaladku shalay gala beritoole inuu ku noqdo kaas cashir kama biirsan. Laakiin maanta khaladkaad gashay beritoole inaad iska dhowrtid, wixii aad khaladka kuu keenayna aad ka dhowrsoonaatid. Kulamaa adabani dahru araanii naqsa caqlii, markastuu i edbiyo oo wax ka faa'iidaysto dahriga iyo wakhtiga, araanii wuxuu tusinayaa taasi naqsa caqlii, caqligayga nuqsaanka ku jiray iyo caqli yaraantayda ayay tusisaa. Waidaa masdadtu, markaan biirsado oon siyaadsado cilman, cilmi aan biirsadana, zaadanii waxay ii siyaadisaa cilman, cilmiga iyo aqoonta aanu leeyahay, bijahlii, jahligii aan ku sugnaa. Oo waxaan gartaa cilmigan iminka aan gartay horteed inaan jahli ku jiray oo waxanba maan garanayn, maadaama iminka gartay kolkii hore waxanba maana garanaynin intaan aan iminka gartayba. Marka waxay ku tusinaysaa jahli inaan kaga sugnaa waxaan iminka aan gartay. Cilmiga marka inaad ku dadaashid waa mar kastaba sidii nuur aad biirsanayso kale. Imaamku wuxuu noo tilmaamayaa cilmiga sida lagu kasbado iyo lagu ilaaliyo. Marka wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin, waa imaamkii Wakiic ahaa oo sheekhiisii ahaa Imaamu Shaafici ayaa wuxuu leeyahy waxaan u ashkato ugu tegey oon ugu ashkatooday ilaa Wakiic, imaamkaygii Wakiic ahaa ayaan u ashkatooday suu'a xifdi, anigoo ka ashkatoonaya xifdigayga xumaantiisa, inaana xifdiga si fiican waxba u xifdinayn. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh wuxuu ahaa xafaada, qof xaafida ayuu ahaa. Nacam, warqadda sidan kolkuu arkaba uu xafidayey. Markaa buu leeyahy waxaan maxaa ka ashkatooday oo anigoo ka calaacalaya u tegay imaamkaygii Wakiic ahaa. Fa arshadanii, wuxuu igu hanuuniyey oo ii tilmaamay ilaa tarki almacaasi, xumaanta iyo dembiyada inaan ka dheeraado oo ka tago, taasi ayaa igu gargaaraysee taas samee buu yidhi. Fa arshadanii, wuxuu igu hanuuniyey, igu hagaajiyey oo ii tilmaamay ilaa tarki almacaasi, macsiyada Ilaahay inaan ka dheeraado oo dembiyada iska ilaaliyo si aan cilmigayga aan u xifdin karayo. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay bianna alcilma, cilmigu, nuurun, inuu yahay nuur, cilmigu waa nuur ayuu ii sheegay buu yidhi. Wa nuurullaahi, nuurka Ilaahayna, laa yuhdaa, looma hadiyeeyo, lama siiyo, licaasin, mid caasi ah, mid Ilaahay caasiyey oo Ilaahay ka go'ay, nuurka Ilaahay lama siiyo. Nuurka Ilaahay qalbigeeda wuxuu siiyaa dadka Ilaahay ilaa maxaaday dhowrsoon ee Ilaahay macaasidiisa ka taga, ka dheeraada Ayuu Ilaahay nuurkiisa qalbigooda ku ridaa. Markaa wuxuu yidhi buu yidhi imaamkaasi, ka dheerow macaasida, waayo cilmigan waa nuurka Ilaahay, nuurka Ilaahayna looma hadiyeeyo, lama siiyo qof caasiya oo Ilaahay xadhiggiisii ku caasiyey. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, imaamkii Wakiic ahaa ayaan u ashkatooday oon u tegey buu yidhi, oon uga ashkatooday suu'a xifdii, xifdigayga xun iyo xifdila'aantayda. Fa arshadanii, markaa wuxuu igu hanuuniyey oo ii tilmaamay ilaa tarki almacaasi, macsiyada Ilaahay inaan ka dheeraado oon ka fogaado wixii dembiga. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay sababtaan uga dheeraanaya dembiga inay tahay bianna alcilma, cilmigani, nuurun, inuu yahay nuur, nuurka Ilaahay, wa nuurullaahi, nuurka Ilaahayna, laa yuhdaa, lama siiyo, looma hadiyeeyo, licaasi, mid caasiyey oo Ilaahay cisyaan ku sameeyey oo dembiga ku jira, Ilaahay cilmigiisa ma siinayo. Marka abyaaddaas ee qiimaha badan imaamku noogu tilmaamayo waxyaalaha nolosheenna anfacaya, inaan waxaan usoo qaadanayno waa inaan ka faa'iidaysano oo nolosheenna ku dabaqno, inaan dhegaysanno ood baranno. Barashada dhabtii wax weeyaan waxaad baratay inaad ku camalfashid oo noloshaada ay ka muuqato ayaa kaaba cilmiga. Cilmigu ma ahin midaad xifdisan tahay, xuruuf aad xafidsan tahay. Haddii kale cilmigu wuxuu kugu noqonayaa dhib buu kugu noqonayaa haddaad ku camalfali weydo adigoo gartay. Ilaahay nagu anfaco. Darsigeennii caawa intaas ayaan ku ekeysanaynaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma.